Xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland ayaa habeenkii xalay ahaa hoteelka Kaafi ee magaalada Burco ku qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu xusay xuska sanad guuradii 32aad ee kasoo wareegtay maalinta ay Somaliland madax bannaanideeda dib la soo noqotay ee 18-kii May 1991-kii. Madashan lagu dabaaldegay xuska 18-ka Mey ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga Wadani uu horkacayo murashaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani, guddoomiyaha xisbiga, mas-uuliyiin, xildhibaano, haween, dhalinyaro, siyaasiyiin, aqoon-yahan mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa xalfadaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, cuqaal, qurbajoog iyo haween, iyagoona ka hadlay munaasabadan lagu dabaaldegayo xuska 18-ka Mey.
Waa maalin, waa habeen, waa maalin qaran. Waxaynu ku astaysanahay midnimo, waxaynu ku suntannahay midnimo, wadajir, qarannimo. Waxaan leenahay Somaliland guul baan leeyahay, Somaliland guul.
Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa guddoomiyaha, musharax madaxweyne, aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Maanta waa maalin qaran.
Waa Burco midowdayo, isku danaho, isku maslaxadahe, aynu sidaa ogaane. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Xisbiga Waddani cidaa wax ku hadlaysaan ma jirto. Mas-uuliyaddii ummadda, hadday nabadgelyo tahay, hadday horumar tahay, hadday wacyigelin tahay, mas-uuliyaddii maanta idinka ayaa haya.
Waa hambalyaynaynaa, waa maalin qaran. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa guul iyo gobonnimo ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Somaliland oo guulaysata ayaynu Ilaahay ka baryaynaa.
Annagu hooyooyin baanu imanka ducaadu baanu haynaa un. Waxaanu leenahay Ilaah isbeddel khayr qaba, isbeddel khayr qaba, madaxweyne cusub Cabdiraxmaan.
Waxaanan fadlan idinka baryayaa inaa mas-uuliyiintu waa inaad samirtaan inta waxaana inagu dhex riday Alla inaga dulqaadayo. Waxaan idin leeyahay samra.
Joognaa sanad guuradii 32aad ee 18 May, dib u xoreyntii dalka, taas oo ah haddana maanta runtii waxaad moodaa inuu dalkeenu uu dheeli badan ku jiro. Dheeligaasna runtii waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay maaragtay uu ka saaro.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa musharaxa madaxweyneha xisbiga Waddani. Nin jecel iyo nin necebba, nin jecel iyo nin necebba, sharciyadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu ku yahay madaxweyne, musharaxa madaxweyne, waxaa siiyey golaha dhexe.
Dalkaa tukumaya, tallaabada gaabshay, tabaalada haysa, adaa ka tiraya, tiriigu shidaaya, tabtuu kula maagay ninkii talinayey, adaa ka tallaabay. Caddow mana toosin, dalkeenna ma tiirin, tallaabo ma qaadi, tacliinta ma taaban, tig baan koray maalin.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daamaray qaar ka mida xogayaasha xisbiga Wadani, siyaasiyiin iyo xildhibaano, kuwaasoo dhammaantoodba dheerle kala duwan u jeediyey xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Biixi.
Madaxtooyada Burco waxaa loogu talagalay in 18 May lagu qabto, laakiin nin odaya baa yidhi: "Waan seexanayaa, iga daaya buuq oo orda meelaha la taga." Isagaa hordaymaka waa raggaynu talo ka sugaynaa weeye. Wuu seexdayba, nin baa seexday malaa warkaa inayna wada ahayn baa laga yaabaa, laakiin madaxtooyadii caawa way rafacan tahay ee 18 Mayda lagu qaban jiray ee lagu xusi jiray caawa innaga u madaxtooyaha dalka, innagaana u fadhina halkan.
Maanta dalkeennu xaaladda ku jiro waad ka war haysaan. Somaliland waa beele isku yimi oo dhigtay dastuur. Sidaad la wada socotaan, maanta darafyadii Somaliland waxa ka socda waad ogtihiin. Sool dagaal sokeeyaa ka socda, Awdalna waad aragtaan, gobolka Togdheer oo aan caawa ku sugan nahayna dhibaatada ka jirta waad aragtaan. Somaliland dastuur ayay wada dhigatay. Dastuurkaa haddii la ixtiraami waayo, beel beel maamulaysaa ma jirto. Wax dambe oo Somaliland haddaan maanta laystaba qabatayn layskugu imanayaana ma jirto.
Dalka sharciyadiisa ah doorasho in la qabto. Sharciyaddu hadday luntana, UCID iyo mid kale toona jiri maayo. Marka waxaynu ku celcelinaynaa, mar walba ku khasbaynaa in dalkan doorasho degdega laga qabto haddii Ilaahay yidhaahdo.
Wixii uu inoo geystay iyo hagardaamada Kulmiya inoo geystay, isbeddel baynu kaga baxaynaa, farteennaynu kaga baxaynaa. Horuu inoogu sheegoo yidhi fartaydaa eedaysaan, fartiisii baynu eednayoo U geysatay dhibta maanta ka jirta Somaliland, innaguna farun baynu ku beddelaynaa.
Waxaa nasiib darro ah inaynu maanta gobollada qaar aanan laga xusayn 18-ka Mey. Waxaa nasiib darro ah in gobollada caawa aynu xaflad dhiganayno guryaheenna qaarkood laga ooyo oo dhiiggii walaalaheen daadanayo. Waxuu dhiiggu ka daadanaya waa gobol ka mida gobollada Somaliland. Waxaan halka ka caddaynayaa in xooggaygii iyo wixii aan awood lahaaba xisbigaygii Waddani la garab joogo oo caawa laga bilaabo aan Waddani ka mid ahay.
Waana nasiib darro inaynu sannadkii 33aad innaga oo gelaynaa maanta u ekaano 91kii. Muuse Biixi hortii may maqlaysaan? Ictiraaf baynu ka sheekayn jirnay, maantana nabad baynu baryaynaa. Ilaahay baynu nabad ka hoos u hoos gallay. Dhiigga Ilaahay ou inaga qabooji, dalka Ilaahay ou inoo qabooji, dadkana Ilaahay ou burcad isu mari.
Waxaan leenahay madaxdan qaranka maanta hogaaminaysa waxay garan kari leeyihiin shacbigay xukumayaan waxa ay doonayaan. Dictatorku hadduu garan waayo shacbigaad xukumaysaa waxay ka rabaan, waxay leedahay taariikh caana. Qof aan tegina ma jiro. Madaxnimada waxa lagu kala gedisan yahay taariikhdu qofka waxa uu ka tago ayuubay, amba sanad hay amba 10 sannadood hay.
Madaxtooyadii lagaga dhawaaqay Somaliland 1991 in laga hurdo oo xalfaddii hudheel lagu qabtay, dee waa maqlasa oo aanay leerba u baxayn oo la hurdo waa maqlasaan.
Anigii Cabdiraxmaan waxaan isku nahay inan iyo aabbihii. Dhibicda dhiigga ee ugu dambeeya inta aniga igu jirto, intay dhibicda dhiigga ugu dambeeya igu jirto, ninkaaga dhaqaajinaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ma iyo taa ku abshira. Waxay noqonaysaa maalinta codkana calanka codka Cira anigaa qaadaya insha Allah. Siduu igu lisay baan ugu hambaynayaa. Waxaan rajaynayaa inaynu bulshada Somaliland oo dhan kuwo u shaqeeyo noqonno.
Muuse wuxuu ka baqayaa inuu Cabdiraxmaan la tartamo. Waxaan ku faraxsanahay inaynu nahay oo aynu garab joogno musharaxa uu Muuse maanta ku dhici laayahay inuu la tartamo. Waa carinaynaa, waxaan leenahay bal Muusow, awooddaada iyo faankaaga iyo isjajabintaada iyo waxaad haysaba badka keenoo car ku dhaco Cabdiraxmaan la tartan.
Murashaxa madaxweyneha xisbiga Waddani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa gunaanadkii munaasabadani ka soo jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa.
Shacbiga Somaliland ha quusanina, falaa taqnatuu min raxmat illaah. Maalmo kale oo wanaagsan baa dambeeya. Fashilka iyo dildilaaca ummadnimo ee dalkeenna ka dhacay, dalkeenniina ku dhacay intii ay xukuumadda xukuumadaha Kulmiye dalka isku xil dumaal wareejinaysay, keliya maaha waxqabad la'aan baahsan, waxa weeye dhaawac sida loo kabaa ay adag tahay oo soo gaadhay haybaddii dowladnimo, taasoo wax yeeshay niyaddii mayaayiradii muwaadiniinta ay quusta iyo qulubka sad ay waxqabad uga dhigeen. Talada xun ee lagu hoobtay baa cadow inoo ah. Dulmiga, musuq maasaqa, xukun maroorsiga, eexda iyo cadaalad darrada ayaa cadow inoo ah. Taas aan meel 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 uga soo wada jeesanay. Waxa weeye ninka ka baqaya doorashada ee u bu'aya dagaal weligii sii socdaa waa fulay.
Shakar Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.